1-dii Abriil, 8:30 habeennimo waxay ahayd maalin madow kadib markii baraha ay bulshadu ku kulantay iyo warbaahinta laga dheehday magaalada Hargeysa oo holcaysa. Dhawaaqaasi waxa uu noqday mid saameyn ku yeeshay dadyowga dunida ku dhaqan guud ahaan, gaar ahaana dadka Soomaalida ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dabka ayaa faafay, waxaana uu dhulka la galay guud ahaan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku burburtay hanti tiro badan oo ay leeyihiin shacabka reer Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Arrintaasi waxay sabab u noqotay in hooyooyin tiro badan oo iyagu suuqa ku iibin jiray ganacsiyo aada u yaryar oo ay ka mid yihiin khudaarta, hilibka iyo waxyaabo kale ay gebi ahaanba hantidoodii halkaasi ku waayaan, isla markaasina ay gaajo soo wajahdo. Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa afaafka biriishka magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda. Waa halkan haddaaya oo ah 12-kii duhurnimo xilligaan ku suganahay. Waxay ahayd waddo mashquul badan oo ay baabuur badani marto, laakiin saaka sidii hore waa ay ka duwan tahay. Waxaa halkan isugu yimi ganacsatadii yaryarayd ee haweenka u badnaa ee ku jiray gudaha suuqa magaalada Hargeysa.
Danta ay teentay waxay teena dubashadaa teentay, meesha waa la badiyey. Marka nimcada Ilaahay, Ilaahay baa teena, nusqaantana Allah teena, Allahna bixiya. Wax dhibaateena ma jirto, waa loo samraa dhibaatada wixii yimaada, alxamdulilah waa in la yidhaahdo.
Ee suuqa gubtay maxaad ku lahayd adigu ee kaa gubtay?
Dhar baan tu lahaa, meel yar baan tu lahaa, way dubatay meeshaan tu lahaa. Haltana baradha iyo basal baa ii taalay oon carruurta tu tarinayey, dabeetana way baabaday. Haltii in ii baxsan oo ii maqnayd baa ayaa ii maqan. Intaana alxamdulilah saddex carruuraan tu tiriya aan dhalay.
Aabahood ma joogo?
May, waan tala tadna, waxna layguma siiyo. Aloosanidaan ahay aan waxba la siinin. Waxbarasho hadday noqoto, iskuul hadday noqoto, macaamad hadday noqoto, Ilaahay baa isiiya, bilaadana ma siiyo. Haltaas manta bixiya, Alla baa isiiya, Ilaahay ma siiyo. Waa alxamdulilah, waa laiga iibsaday ilaa saata. Wixii Ilaahay iga qadara waan ka qaaday. Waan dalladii wax haddaan helo meeshii naloo yar furfuro, meelahii ambaarsan waxba waan ka soo helinay. Ee meeshii way xidhantay, alaabihii baa tu dubtay, meeshii waa la tala durayaa, waa la haynayaa. Nimantii daraad sidii u taadnaa taadnaa astada waanu dhibnay, annana waanu sitaraysanay. Ilaahay iyadana waxaan wana Cali khayr qablo Ilaaha siiya namada astarta.
Geesta kale, hooyadan iyana waxay ka mid tahay dadka saaka suuqan soo booqday si ay uga soo adeegtaan, laakiin waxay halkan fadhidaa iyadoo xabad xabuubana ha ahaatee aan waxba iibsanin, sababtoo ah lacagta ay haysataa uma goynayso inay halkan kaga adeegato. Waxaa ku tiirsan nolosheeda lix caruura. Iyadoo ilmaynaysa ayay la hadashay telefishinka Horn Cable.
Waayo, halkan waxaan ka qabanayaa wixii aanu haysanay, waxna waan ka soo barakacnay. Magaaladii wataa gubatay, dee cidladaasaanu fadhinaa. Cidladaa hanti aanu dadkii wax haystay waxbuu soo iibsado, bannaanka ku iibsanayaa. Anigu waxaan ku iibsadana ma hayo, halkaasaan iska fadhiyaa. Waxaan iska qabanayaa ummadaydii waxaan la iibsan jiray ee waxay haysata baan iska dugsanayaa.
Maxaad iibin jirtay?
Waxaan iibin jiray qudaarta.
Kaa gubatay khudaar?
Qudaartii maxay ahayd? Anigu gidaar baan fadhiisan jiray. Qowlkaagan inaad been ka sheegto maaha, waan soomanay. Gidaar baan fadhiisan jiray. Wixii iigu dadnaa, wixii dabku soo gaadhay mooyaane, wixii kale dowladda iga soo saartay. Lix caruura waa inta anigu mas'uulka ka ahay oo qaragoon yihiin, qaarna ayeeyooyin aanu ahay. Lix caruur.
Maciishadii way qaaliyowday, bal saaka ka warran, maxaad ugu adeegtay?
Waxbaba ma haysto, intaa muusaan haystaa oo 500-500 ku soo iibsaday. Wax Ilaahay iyo ogii mooyane waxba ma haysto. Gurigii dee guri kiraa lacagtiisii la doonayo oon xabuubtaa yar iyo qudaartaa yar uga soo saarayay oo $100 guriguna uu yahay, oon biyo iyo baatoona igaga horreyn. Waan iska hoyan lahaa hadday waxay igaga horreeyaan, waayo waxba ima iibinayo. Aniga halkaas anfaa waaga berigiisii u soo fadhiistay, een kolna xagga u socday, kolna xagga u socday. Markan daalay waan igaa iska fadhiistay. Anigaa u madaxweyne carruurtayda aabbana male, ehelna male. Anigaa u madaxweyne suuqa u soo geli jiray, u xaraabay, waxaa dee u maxaafsan jiray oo kolbaha xabuubtaadaa yar iyo waxaygaa iskaga nafisi jiro. Meel baan iska fadhiyay. Meeshiina haddii Allahu qadaray oo sidaa u gartay, dee waxaan maanta ku hadlaa alxamdulilah. Ilaahay waa inaan u mahadnaqaa Rabbiga khaalaqa ah.
Waxaan ku yidhi maanta magaalada Hargeysa caawa bakti baa loogu dhimanayaa. Waxaan ku yidhi kiloogii xabuubtee 6000 oo shilin, 6000 oo shilin maanta maraya 18,000 oo shilin ah. Saad gartay maaha? Iminka waxaan sitay 120,000 oo shilin oo laanaan sitay. Laba yaroo inamood baan haystaa. Labada yaroo inamood aan haystaa, waxaan islaa saambuusaad samaysid, haad ka ganacsatid. Midhkii saambuuskaa maanta 2000 oo shilin buu magaalada Hargeysa maraya. 2000 oo shilin lama siin karayo hooyadii, anigoo baahan baan ahay oo dee biniaadanka kale way baahan yihiin. Marka waxaan sidee saaka waxaan 100,000 waan iskaga soo noqday. Xabuub ma sito, basal ma sito, waxa lii sito ma jiro.
Imse lacagaad suuqa la gashay?
120,000 oo laana.
Meeday?
Waxaan siistay kiilo jiidha 55,000 waana laga siin jiray, maantana 100,000 oo shilin magaalada Hargeysa ka mara, walaashayay. Markaa waxaan ku yiri maciishadii dadkii waxaan ku yiri way lagu qaaliyeeyey. Dee danyartiina hoos loo eego, oy ganacsatooyinka hoos eegaan, oy bakhaaraleyda hoos eegaan, oy khudraleyda hoos eegaan. Hooyo waxaan ku yiri balaqsataan ahay, maalina waanu helay, maalina waanu waayaa. Iminka anigaa jiirkaa waxaan waayey kiilo jiidhaan bartaa ku sitaa, khudradii alle khudradii kale aan ku daray oo kale ma haysto. Qofkiina wuxuu ku leeyahay aniga waa balanbalaye, kuma amaahinayo yaa walaashay. Markaa waxaan leeyahay maciishada dad ha loo eego. Madaxweynaha Muuse Bixi waxaanu ka codanaynaa inuu sariimada soo galo. Waxaan ku yiri ganacsatooyinkan khudradleyda u eego, bakhaarkan wuxuu ku yaalo iyo wuxuu dadka ku iibinaya inay ku eegaan.
Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.